Gabilay nuuray baro awliyaadey, beertii aqoontay, halku kama baaqdo kaadayran baladay, wejigii dadkaygay basaasin weliga. Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadey, beertii aqoontay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa madasheenan bilan ee boqran waxay ku saabsan tahay wafdi ballaadhan oo waddankii inooga yimid oo maalmahanba marti inagu ahaa ayaanu caawa munaasabaddan u qabanay. Waxaa inala jooga Kayse Xaaji Muuse oo ah guddoomiyaha ururka Samakaal, ururkaasi oo ah ururada fool non profit organizationska magaalada wax badan ka soo qabtay, ahna dhakhtarkiisu ururkii suurageliyey in la dhiso dhakhtarka weyn ee dhimirka ee Gabiley, iyo kana soo qayb qaatay waxyaabo badan oo Gabiley laga fuliyeyba si mutatawacnimo ah oo lacag la'aana ay dadkayga isuga howleen. Isaga iyo intii kala soo shaqaysaba waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu kaloo uu ku hadlayaa waa guddoomiyaha shirkadda weyn amba companyga weyn ee Xaaji Muuse Construction oo magaalada aad uga qayb qaatay bilicdeeda iyo infrastructurekeegaba. Aan ku xasuusano mid ka mida bridgedii ugu dambeeyey Gabiley ay noo hirgeliyeen.
Walaalkeen injineerka Kayse Sheekh Muuse oo madax u ah dhowr hay'adood oo mid dhismaha tahay, midna samafal tahay. Ya marka yacni xaqu yuqaal waa in la sheego qofku wuxuu bini aadamka u qabtay. Dee waan inaan sheegno oo waxaan leenahay dee maxaa lagu, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheego waa laysa sheegaaye, adiga wixii aad qabataa ku sheegay.
Adeero, waanu ku soo dhoweynaynaa, jasaakallah khayr. Intii uu sheekhu yidhi in la eg baan idhi.
Walaalkeen, welcome, soo dhawow baan leenahay. Ku soo dhawow ehligaagii iyo walaalaha iyo intii aad garanayso iyo baalashaadii. Soo ma arkaysid? Aad iyo aad baan kugu hambalaynaa, adaana noo warrami doona wanaagga iyo waxaad qabatay.
Kayse Xaaji Muuse Cilmi oonu xaafad ku wada dhalanay, aan dee anigu walaalun baan nahay oo dad walaalaan nahay. Mar haddii gurigaaga gurigiina ku naban iyo xaafadiina isku wada naban yihiin oo kana laxooxda ka cunayso kana ka cunayso, dad meel ku wada korun baa tihiin. Soo dhowow baan leeyahay. Markaan saa u leeyahay waxa weeyaan Gabiley dadkii deganaa ee aas-aasay oo culummo lahaa oo akhyaar lahaa ayaa waxay ahayn dad ehludiina oo diintu ay dhigtay nacam meeshii ay ka bilaamaysay ahayd. Allah u naxariistay Kayse aabihii Xaaji Muuse, weligay maan arag isaga oo majilis kale amba meel kale fadhiya. Jaar baan haynoo guri uga oo dee kitaabkiisi iyo axwaashiisii u dhex taalay guriga ayuu ahayo. Aad baan u jeclaa isagna, Allah u naxariisto.
Inaynu caawa walaalkan halkan kusoo dhaweyno Kayse Xaaji Muuse oo runtii dee sharaxaad badan aan u baahnayn, odayaasha gobolka ah, ganacsatada ah. Kolley dee Kayse iyo annagu reer Xiirana ahaan waabanu sii kala jeednaaba, oo aabbaha iyo aabbihii maanta sida Cismaan Xiiran ayuu Kaysa isku yihiin ayay isku ahaayeen. Marka waxaan leenahay horta soo dhawow.
Waxaan soo dhawaynaynaa walaalkeen Kayse Xaaji Muuse. Kayse, soo dhawow walaal baanu ku leenahay, annagoo isku duuban rag iyo dumar.
Kayse waxaana soo dhex maray ganacsi guryo ah. Ninka kadiisa waa dad aad ugu fiican ammaanada dadka aadka ugu wanaagsan weeyaan, sababtoo ah annaga gurigii soo dhisay intaana nimiga soo bixin, gurigii waxaan ku heshiinay iyo muddadii aan ballanay isla sidiibuu ku dhameeyey. Waxaana qurux badan qofku markuu wax dhisanayo inuu qof ammaanada xifdiyi kara inuu dhiibto. Ciddii wax dhisanaysaa inay ninkaa la socoto baan ku daraya, insha Allah biidnillahi kariim.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Gabiley, haddaan hoos uga sii degana waxa weeyaan afka jiridda. Marka maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin hablahayaga quruxda badan, dhallinyaradeeda, odayaasheeda, siday u soo abaabuleen xafladdan qiimaha badan ee lagu sharfayo maanta mudane inaga mida oo inooga yimid Dalkii hooyo, Kayse Xaaji Muuse oo madax ka ah hay-adda Samakaal iyo weliba ay u sii raacdo Xaaji Muuse Construction. Kayse Xaaji Muuseow, waxaanu ku leenahay dadka ku soo dhoweynaya waa dadkaagii, waa ehelkaagii, waa qaraabadaadii. Sharaf iyo karaamay maanta kugu soo dhoweynayaan.
Adduunyada intii noole way isarkoon, waa la isku soo noqon. Ninkii nool adduunyada intii noole way isarkoon. Intii naga dhimatana Allah naxariista dhammaanteed, intay naga bogtana Allah inoo caafiyo. Waxaan anigu kolley halkan idinkala hadli doonaa saddex qodob baan idinkala hadli doonaa. Awalan, qodobka u horeeya waxaan idinkala hadlayaa ururka samafalka ee Samakaal. Ururkaasi waxa weeye urur la aasaasay 2006dii. Waxaa aasaasay nin Gebile gacallaa, Ibraahim Cumar Ibraahim Cali la yidhaahdo, aasaasay ururka 2005tii aakhirkeedii buu noola yimiday inaan ururka nooca iyo nooca u shaqaynaya aan wax kala qabanno, isagoo Gebile doonaya dadka jilicsan iyo dadka dibadda fadhiya, dadka dantu hayso in wax lala qabto, si fududna wax la isugu tari karo. 2006dii baan ururkaa la aasaasay. Ururkaasi wuxuu shaqaynayaa 2006dii ilaa maanta. Wuxuu ururku wax ka qabtay meelo fara badan oo danta guuda. Waxa dadka deeqa wixii la wada leeyahay baa wax tara. Waxaa shakhsiyan qofka u gala iyo waxa guud way kala ballaadhan yihiin. Ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa meelo fara badan. 2006dii markaanu shaqada bilownay, Xuseen Jameeca maayarka ahaa magaalada Gabiley. Xuseen Jameecaan ula shirnay maayarkii, waxaanu ku waxaanu nahay urur samafala, waxaanu rabnaa inaanu sidaa iyo sidaa u shaqayno, inaanu 1000 shilin guranno oon juwanna soo goosanno. Xuseen Jameeca uu nala qaatay, mikrofoonna gaadhiga saarno, magaalada dhex marno. Markii mikrofoonkii magaalada la saaree saa gaadhigii u meereysanayo, dadka waxu sheegayo, ayaa maayarkii loo tago. Waxa lagu yidhi: "War sawta dowladdii hoose lagaala wareegay, sawtan cashuurtii la guranayo juwan loo samaystay?" Gaadhigiibaa xagga dambe laga soo qabto, waa la xidhay. Dabadeed waanu u tagnay, waxaa la isla gartay inaan juwankii bal wixii intaa ka dambeeya horta hoos loo dhigo. Kolkaa marxalado fara badan buu ururku soo maray. Waxa ugu muhiimsana waxa danta guudi aad buu u adag yahay, aad iyo aad buu adag yahay, dadka culays badan buu ku leeyahay. Kolkaa ma hana uu hana qaaday, manuu fadhiisanin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana suurtageliyey. Ururka qorshayaashiisuu horreeyey wuxuu ka shaqeeyey magaalada. Markaynu soo gallay ti waddadooda googoneed gebigeeduba, labada biriish ee magaalada laga soo gelayaa baabaay, baabuur badan baa ka dhacday, dhibaato badan baa timiday. Wixii u horreeyeen helle waxaanu ku samaynay labadaa biriish ee magaalada laga soo gelayo. Markii labaad waxaa dhacday dhakhtarkii inay jahliyadihiina dibadaha jooga dhakhtarkii weynaa dhiseen. Waxaa dhacday awooddeedu gaadhay dhakhtarkii weynaa markuu roobku doo biyuhu dhulka wada gelayaan baanu aragnay. Waxaanu samaynay waxa looxu dhakhtarku majaroor lahaa baanu u samaynay tawaangidii, ilaa haddana way ugu dhacaan biyihii. Markii saddexaad waxaanu samaynay, waxaanu aragnay magaaladii oo meel alla meel laysku aasaaba aad u soo yar tahay oo cidhiidhi tahay meel laysku aasaaba. Waxaanu samaynay inaanu lacag ururno, dadkii dhex marno, hawsheedii sii wadano. Xabaalo buuxsamay hadda oonu deyru samaynay ayaanu iibinay. Xabaalihii baana si volunteer isku aasay, qolkii baanu u dhisnay, waashmaankii baanu dhignay, qalabkii baanu dhignay, jinkii baanu dhignay. Meydkii quraa lala imanayay, qofkii danyaraha iyo kii taajiraba si fudud baa lagu aasayay. Qalabkiina u yaallaa, waashmaankii u joogaa, ijiinkii u yaallaa, taangii biyuhu yaallaa. Meydkii oo khallaya haddii lasoo gaadhsiiyo waa lagu aasayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaa dhacday xabaalihii baa buuxsamay. Xabaalihii markuu buuxsamay waxaanu isla garanay qofka bini'aadankii markuu dhinto iyo markuu nool yahay waa isku karaamo, karaamo isku mida buu leeyahay. Xabaalihii dadkii walwaalaa gelayaan, aydii ku dulkaajayso, wixii xun oo dham isla gelayo, dhibaato badan ku socoto. Waxaanu isgarannay inaanu deyr u samayno xabaalihii. Xabaalaha maalintii aanu qorsheynaynay inaan deyrka u samayno aynu isla qaadanay, anoo guddoomiyaha, ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa, Allah u naxariisto, ayaa hawshii loo xil saaray. Hawshii markii la soo dhameeyey in la qiimeeyo, deyrkii la sameeyo, qorshihii lagu dhaqaaqo markii la doonayo, ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee hawshaa gacanta ku hayay uu dhintay, Allah u naxariisto. Maxamed Maxamuud Cilmi Xiirayste ayuu ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa qofkii horee lagu aaso laguna dayro, waa lagu dayray xabaalihii. Sidaasaynaan qorshaheenna iyo nolosheenna iyo meelaan raad sila dhigayno aynaan waru haynin. Markii dambe waxaanu samaynay xabaalo kale aanu iibino imika laysku aaso oo xagga sare loo baxo, inkastoo meelo badan loo baxo. Markii dambe waxaanu samaynay, waxaanu aragnay dadkii waalwaalnaa oo magaaladii khayra caadi ku ah oo halkaa dibadaha meel kasta jiifa, inta waalanee dadkoogii joogaan Markaynu dal ku soo noqonnay, reer aan cidi ku waalayn wuu yaraaday. Reer kasta qof baa ka xanuunsanaya. Mushaakilaadka markaanu soo noqonnay dhacay buu noqday ee dalkeenni ku dhacay. Waxaan isla garanay dee ninkii dadkoogu daryeelaya amba uu yaryahay, inta badan baa dibadda jiiftee, dhakhtar dhibir inaanu samayno. Doctor Axmed oo berigaa mas-uul ahaa baanu u tagnay, wuxuuna siiyey dhakhtarka gudihiisuu boos naga siiyey aanu dhakhtar dhibir ka samayno. Iclaan baanu samaynay, hawshii baanu wadnay. Dhakhtar $241,000 oo 62 qol ka kooban ayaanu ka dhisnay oo Ilaahay noo suurtageliyay. $241,000 way ku dhismeen, dhakhtarkiina uu shaqeeya. Dhakhtarka imika sawiradiisii hal buug inaan soo broshuuro yar soo farabadiyahayd, hal buug baan ka sidaa. Cisbitaalkaasi waa 62 qol. Waxaa la furay oo cisbitaalka dhismihiisa la dhameeyey 2016-kii. 8 sano ayuu dhakhtarku shaqaynayey. 5320 qof oo adeeg caafimaad oo maankaa u fuliyo oo u qabtay, intooda badanna Ilaahay ku caafiyey. Kolkaa waxaa imika cisbitaalka xidhiidh dibadda uu ku siiyaa dad dawaa bilaasha 200 oo qof, wuxuuna gudaha ku hayaa 46 qof oo saddex haween yihiin, 43 qofna ay rag yihiin. Cisbitaalku wuxuu u shaqeeyaa maaha sidan jeelmagjunnada qofku markuu xanuunsado la geeyo lagu haynayo uun. Wuxuu u shaqeeyaa qofku markuu kaco, uu dagaal samaynayo, uu dharka daadiyo, uu dhibta keeno, in la dejiyo, cisbitaalkii la dhigo, sidiisii lagu soo celiyo noloshiisii caadiga ahaa, markuu noqdo la sii daayo, qof kaloo baahidaasoo kale qaba lagu soo xereeyo. Kolkaa muhiimadda ugu ballaadhan aan caawa idinkala hadlayaa waxa weeyaan cisbitaalka dhimirka iyo baahiyaha guud aynu wada leenahay inaynu wax ka wada qabsanno. Cisbitaalku waa number wax allo wuxuu lacag qaadaa waa free charge gebigiisuba. 8-daa sana hal qof oo kushil laga qaaday ma jiro. Qofkoo xanuunsanayoo keliya la keenaa. Cuntada, kabaha, dharka, rayslaha, jiifka, dawada, dhakhtarkuba wuxuu waa diyaar. Waxaa la keenaa oo keliya qofka xanuunsanaya qura. Cisbitaalka markii aan u dhaqaaqnay, Ilaahay caawimooyin fara badan buu na siiyo aanaan imika halka soo koobi karin. Marka u horeysa raashinka Omar baa siiya, International Company Ominco ayaa raashinka gebigiisa kafaalo qaaday. Bil kasta wuxuu u soo dhigaa waxaynaan reeraheennaba dhiganin. Waxa laga yaabaa reeraheenna inaan raashin dhammaystiran cidina u dhigin. Wax kastoo dhammaystiran buu dhigaa. Wax kastoo ibni aadan u baahan yahay baa u yaalla. Omar baa raashinka siiya. Waxaa kaloo cisbitaalka sariiraha iyo dawada oo qayba iyo ciidda dharkeeda iyo wax walba ka bixiya Maxamed oo Daahrin la yidhaa oo tijaarta Hargeysaada ayaa ka bixiya isaguna. Waxaa kaloo cisbitaalka wuxu dhisay Maax Charity ayaa wuxuu u dhisay masaajidka lagu tukado, hoolka lagu qadeeyo iyo dawo sanada ayuu siiyey Maax Charity qolada idhaa. Dadkeennii reer Gebilaha khayr iyagana Allah siiyo. Cisbitaalka qurbajoogta ayaa caawimo weyn ka geysatay meel kastay joogaanba, lamana wada tirin karayo, mana xasuusan karayo. Gabiley Mental Health Relief waa gruubka u iibiyey gaadhiga dadka xanuunsanaya soo qaada una adeega, ilaa imika u shaqeeya. Ciid kastana dharka ciidda iyagaa ciidsiiya. Kolkaa ma koobi karayo intii aan xusuustay iyo intaan xasuusan. Waxaan leeyahay ciddii ka qayb qaadatay cisbitaalkaasi, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Intaan iloobeyna waxaan leeyahay Ilaahay nin walba halkaa ka qayb qaatay ha siiyo miisaanka xasanaadka ku daro, caafimaadna ha siiyo. Waayo waxa ugu adag ee ugu daran qof Ilaahay maskaxdiisii xiskiisii ka qaado kula xisaabtami karin. Haddaad dab u dhiibtay, haddaad dawo u dhiibto, ay isugu mid tahay. Kolkaa waxaan leeyahay waxaan anigu aad u farxaa markaan arko dad cisbitaalka dhimirka shalay aanu geynay oon maanta masaajidka salaadda isku ag xidhan noo caafimaaday. Farxad weyn bay noqotaa, waxay Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Waxaa kaloo halkaa u dhaafayaa, waxaanu aragnay iskuulkii Qalax intii ka soo baxday baa kolley ka soo baxday garanaysa. Iskuulka marka la tegayo dooxa biyaheed maraa iskuulku ku dhacaa, gebiga weyne iskuulka ku soo jeeda ayuu ku dhacaa. Waxaanu aragnay gebigii iskuulkiiba in yaru jiro oo dhammaynayaba, hadduu kusii socdana halkaa ka baxayaba. Iskuulkii Qalaxa la idhaa baanu jirin, buurtu baa soo hadhaysa. Waxaanu la kaashanoo cid walba ula tagnay mashruuc aanu ugu talagalnay in gabyan lagaga xidho ilaa xagga u sarreysa ilaa wareegga oo dhana. $71,000 baa lagu qiimeeyey. Mashruuciina uu hirgalo, uu dhammaaday. 4 sannaba imika uu shaqaynaya, waana laga raystay. Mashruuca u dambeeyanu kaga nimidnay gobolkii maanta waxa weeyaan iskuulka Qalax waxaa dhigta 3000 oo arday baa dhigta, habliyo iskuul ugu jira oo dumar u badan weliba.
Waxaan u aragnay dadkaasoo aad u ooman oo biyo la'aan hayso ardaydaasi. Gaadhi dowladda hoose leedahay baa u geeya biyaha oo u soo shuba. Waxaanu kolkaa isla garanay iskuulka waxaa ku dhow ceel Ingiriiskii 60kii sameeyo meel yaru jira, meelaha dhowr boqoloo mitir u jira. Cid walba waanu u tagnay, waa la soo qiimeeyey. Wasaaradda waxaan u tagnay biyaha, injineeradeedii bayna raaciyeen, 21,000 oo doolar bay ka soo qiimeeyeen. Mashruucii qolo Faransiiska joogtaa noo ballan qaaday. Dagaalkii Ukraine baa dhacay, waxaa la yidhi caawimooyinka o dhan xaggaasaa loo leexiyo, waxba laydinma helayo. Dadkeennii baanu ku noqonno, sidaan wax u guran aanu guranay. Mashruucii uu hirgalay uuna dhammaaday, iskuulkiina biyihii uu cabbaa, kalaasyadii, suuliyadii iyo meel walbana biyihii baa loogu qaybiyey, una shaqaynaya hadda. Mashruuca samafalka intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan idinku dardaaraya oo keliya, haddii qurbaha dadkiinaa jooga aad u helaysaan wax charity ama dowladaha ama cid naga caawiso waxyaabaha sidaasoo kalea wax tarta oo garab gasha oo wax u samaysa haddaad helaysaanna, taana waa idiin soo bandhigaya hadday idiin suurto gasho. Waxaa kaloo idiin soo bandhigayaa, waxaa la bixiyaa waa 1000 shilin, $5 qofku hadduu bishii siiyo oo ugu rido wax weyn bay u taraysaa. Akawnadoodiina waan sidaa, taana waa shakhsiyan calaa shakhsiyan, ikhtiyaariyan, waa wax kaa horeynaya Ilaahay dartii qofkii ku talagala, kii maal iyo muruqba ku daraya, maskax ku daraya, maaliyad ku daraya. Taana waxaan idin leeyahay Ilaahaydankii inaad ka qayb qaadataan oo haddaad wax ku taraysaan dowladda kusoo riixasaan iyo dad cilmiyo kale u keenaysaanba, waa wax bannaan, gobolkeeniina wax taraya, waana mashruuc shaqaynaya, waana wax inoo soconaya, cidna aan culays ku ahayn. Kaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idiin gelayaa ka labaad ee danta gaaraha een doonaya inaan idinla wadaago. Waxaan idinla wadaagayaa halkan waddankan iminka aad joogtaan, waxaan arkay in gaadhiga la qaato iyo guriga la qaato labaduba dee horta nolol ahaan idiin suurtagelinaya, saad u bixinaysaa wax iska fudud yahay, laakiin noloshiina iyo cimrigiina ku dheer. Waxaan maqlay moobil yaroo 18 sano ama 10 sano soconaya deyntiisu. Kolkaa waxaan anu maskaxdeeda ka gartoona sidii walaalahaaga halkan jooga inta badanna waddanka waxaa laga soo saaray wax taray qurba weeyi. Markaynu baaba'nay halkii dadka laga soo koriyey waxba ka soo baxeen qurbaha weeye, abaal weyn loo hayo. Dadkiinnii halka joogay intii awoodday u suurto gasho ama hamigiisa ku jiro inuu wax dhisto, waxay shirkadda Xaaji Muuse diyaar idinla tahay, anigoo mas-uulkii u sarreeya, waxa loo waxaan idinkala sii qaban karana idinku dhimaada inaan idinla qabanno oon interestna lahayn. Waxaad qaadataan waxaa laga yaabaa intaa laydinka siiyey inta laydin saaray inay isku dhowdahay ama isleeg tahayba. Wixii laydinku dhisayey oo sidiisii oo waxa laydin saaray aanu jirin, inaanu intii aad haysteene 70% idinka qaadno, 30 kalena muddo dheer idinka sugno, qofkii muddo ka gaaban ku keenayana aan usii dhammayno. Taasina waa taasi. Cidda u suurto gasho waynu ka wada hadli doonaa. Kolley haddii aad waqti haysaana waxoogaa waan sii sheekaysan doonaa. Aniga maanta abaal weyn oon la koobi karin baad igu leedihiin. Waxaan qiyaasayaa oo maskaxdayda ku sawiran intiina maanta hor fadhida halkaa iyo inta maqanba waxaad gashateen wax aad iyo aad u weyn. Waxaan dareemi karaa waqtigaad soo siiseen iyo saaad igu timaadeen wax la qiyaasi kara aynan ahayn. Iminka culays badan baa dhabarkaygaan ka dareemaya inaad saarteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya boqolkiiba boqol. Qodobka u dambeeya, hal qodob oo u dambeeyaan ku darsanayaa. Waxaan dareensanahay maanta dadkiina qurbaha jooga, ragga shaqeeya iyo haweenka, culays kayra caadiya idin haystaa. Carruurtana ku korino waddankii iyo carruurta halkan loo koriyo miisaan weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya. Waddamo aynaa shaqo ku lahayna oo nimidno Ilaahay risiqeenii soo geliyey oo dhaqankooda iyo waxa iyagu leeyihiin ina jiidanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa awlaadda aad ku tabcasaan ee xoogga annagu aanu gelinay boqolaabkeed aad geliseen inuu Ilaahay dariiqa saxda idiin waafajiyo dhammaanteenba. Awlaadda Allah idiin hagaajiyo, Allah idiin sikhro, wixii xun iyo waxa baasilalada hoos socdaba Allah idinka badbaadiyo. Waa xooggiinna berritoole markaad fadhiisataan aad ku nasanaysaane Ilaahay ha idiin hagaajiyo. Gaalada iyo wixii xunba Allah idinka badbaadiyo. Dhammaanteenba awlaadda inoo hagaajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Aan isku soo ducayno. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursaliin walxamdu lillahi rabbil caalamiin.